JSP. Talo qaran, talo qaran. JSP. Horyaal qaran.
Guddiga doorashooyinka ayaa leh natiijada ugu dambeysa, asaga soo gudbin doona. Cid kale oo natiijo sheegi kartana ma jirto. Marka bismillah, waxay noo soo gabagabootay doorashadii ka dhacaysa gobolka Bakool, degmada Waajid oo maanta aan joogno. Anigoo ah markaa wakiilka guddiga doorashooyinka ee degmada Waajid, waxaa si nabadgelyaha noogu soo gabagabootay doorashadii labadii doorasho isa saarnaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marka kasi aana degmada Waajid. Marka si nabadgelya noogu dhacday, waxayna ka dhacaysay markaa 22, toddoba xarumood iyo 22 markaa seejo ayay ka dhacaysay si nabadgelyaha. Hadda marka waxaa noo bilaami doonta markaa processkii ku xigay oo ah markaa codkii in la tiriyo. Markaa si nabadgelya ayay u dhacday, dadweynaha reer Waajidna si aaday u soo baxeen. Waa maalin weyn oo farxad leh oo ah markaa dadka Soomaaliyeed farxad oo ah markaa doorashadii ugu horreysay qof iyo cod ahayd, iyadoo loo codeynaya markaa golaha deegaanka ee degmada Waajid iyo golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaa si nabadgelya noogu dhacday, xarumiina waa noo soo xidhmeen. Waxaana haddeed gudageli doonaa tirinteeda. Natiijadana markaa waqtiga uu shaacin doono markaa guddiga ayaa laga warsugi doonaa maalmaha soo socda. Markaa ugu talagalay markaa guddigu ayuu markaa natiijada shaacin doonaa. Markaa insha Allah markaa xarumaha waxaa lala socon doonaa. Markaa guddiga doorashooyinka ayaa leh natiijada ugu dambeysa, asaga soo gudbin doona. Cid kale oo natiijo sheegi kartana ma jirto markaa oo aan ka ahayn guddiga doorashooyinka. Markaa guddiga doorashooyinka ayaa laga war dhowri doonaa. Marka xisbiyo badan baa ku loolamayay oo 32 ah oo ku loolamayay markaa dowlad goboleedka markaa Koonfur Galbeed ee labada doorasho isa saaran. Marka degmada Waajid markaa 32da xildhiba wakiilba ururba markaa ay ku tartamayeen, laakiin xisbiya ayaa markaa ku badnaa degmadan oo markaa ololo badan ka sameeyey. Markaa degmooyinka waa lagu kala badan yahay markaa xisbiyada, laakiin si guud waxaa tartanka ku jiray waa 32 urur weeyaan marka.